Waxa weeye deegaankii oo dhan waa ka qaxeen, waa banneeyeen. Waxa weeye nin aad orodka uga tulaysid, hase ahaatee isagu doonaya inaad caydhsatid.
Waxa weeyaan horta ninkii ordaa ee waxa weeyaan marna dhabarka sii jeediya, marna soo ordaa, waa la yaqaanaa ciduu yahay. Nimankii huwantahaa ilaa iyo maanta miidiyaha bakbakdoodii iyo baraaruqoodii iyo bararaqdoodii baa taalay. Gobolkii Sanaag ayay yidhaahdeen weerar baanu ku qaadaynaa nimanka ku sugan ee SSB la idhaahdo iyo ciidamada qarankaba. Halkaasi labadii nin ay naga dileen ayaan ugu soo aargoynaynaa. Bakbakdoodii badatay, wax macnaa oo buuran may soo kordhin. Way soo urursadeen, afar afqashuushlay soo qaateen. Sanaagaba lama soo gaadhin. Tuulooyin yararo waxa weeyaan meelaha ku yaala ayay marba muuqaal iskaga soo dubayeen, sidii gawaadhidii caanaha ka qaadi jirtay magaalooyinka u iibgeyn jirtay oo kale. Wax allaal iyo wax ciidan ah oo huwan ah oo Sanaag soo gashay horta ma jirto. Ciidamadii qaranka iyo ciidamadii SSB oo la laba jibaaray ayaaba ku sugan, sidaad halkanba ka aragtaan. Ciidamadii SSB oo lasoo laba jibaaray iyo ciidamadii qaranka guutooyin kaloo cusub ayaa maanta ku sugan, una diyaargaroobay inay nimanka huwantaa ee Sanaag kusoo foojigan ee meelahaasi waxa weeyaan bakbakdaa ka soo haya ay dabar jaraanay sidii caadadooda ahayd, waxna baacsadaan, waxna ay laayaan, waxna ay maxaabiis ka dhigaan. Ninkii ordi jiray waa lagu yaqaanaa, aan dhalayna weeyaan. Somaliland Maxamed oo dhanna way taqaanaa. Ninkii barida xabaddu kaga dhici jirtayna maanta hadduu Sanaag iskeenay wuu hee noo howl fududeeyey. War waa tahay qodobo muhiima iyo xaaladaha halkaasi kasoo kordhay iyo saasaanta dagaal ee cusub ee soo socota ayaan wixii xooga aan idiga hayo aan idiga dabageyn doonaa. Balse marka koobaad, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad ee kanaalkeena soo boqotay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale page-kana inoo boqo oo like follow kaga soo gariiri muuqaalkeena sidaad kusoo gaarna. Reer Somaliland oo share-ta like waa hil qarane. Garaaca baan idin leeyahay, garaaca ha ka daynina.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Waa tahay, haddaan intaa kaga soo gudbo si rasmiya ugu soo guda noqdo xubnaheena maanta iyo balqodobada aan idin hayo. Nimankii miidhiyihii labada cishay ugu dambeeyey, intii labadii basaas iyo halkii kale gacanta lagaga dhigayba, waxa weeyaan ay ka daba cabaadayeen, waxay keeneen inay miidhihii soo galaan, inay waxoogaa afqashuushlayaalaas kusoo ururiyaan, inay yidhahdaan Sanaag baanu weeraraynaa, ayinkan soo samaynaynaa, sidaanaan wax soo yeelaynaa. Waxa weeye socodka hore way ka dhabeeyeen, laakiinse inay rag wax iska idhaahdaan goobaha dagaalka iskeenaan jiidaha si toosaas ku garan ilaa hadda lagama hayo. Miidiyaha uun mooyaane ka bakbak leeyihiin.
Waxa weeye deegaankii oo dhan waa ka qaxeen, waa banneeyeen. Waxa weeye nin aad orodka uga tulaysid, hase ahaatee isagu doonaya inaad caydhsatid, waa dhibaato weyn weeye. Habar Jeclo warkeed waxa weeye orodka dambe iyo orodka hore ma kala dayso. Markii dambena deegaankii bay banaysay oo way carartay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay xiniyihii aad ku soo dhiirateen inaad yeelataan oo aad ku joogtaan deegaanadiinii armay wanaagsan tahay. Wixii deegaan Sanaag ahaa Habar Jeclo ka qaxday.
Horta midh huwa baan leeyahay iyo qofka yaree nirracle waxa weeyaan dulmanaha ah. Midna waxaan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland. Reer Somaliland baan horreysiinaya. Midhaan leeyahay reer Somaliland waxay tahay Sanaag cid allaaliya cid ka qaxday iyo cid ka bixi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan mana dhici karto, weligeedna may dhicin meel waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq ay degan yihiin oo dagaal kusoo food leeyihiin oo laga qaxay maba jirta waxaba yaraatee. Fulayga unbaa sidiisaba qaxa. Deegaamadayadii Sanaag sidoodii bay noogu camiran yihiin. Dee waxaanu idiga sugaynaa tuulooyinkaad ku sugantihiin inaad caanaha kasoo qaadaan oo aad magaalooyinka ugu iib keentaan baanu leenahay. Huwanna midhaan leeyahay waxay tahay inaad deegaamada caanihi aad kasoo qaadaan, tuulooyinka caanihi aad kasoo qaadi lahaydeen aydun keentaan deegaamada, ina wax kale tuulooyinka uma joogtiin. Waanu idi sugaynaa, caanihii baanu idiga sugaynaa, lasoo dhaqsada baanu idin leenahay, hala raagina jaariyadahay. Sida halkan ba idiga muuqata, nimankii waa kuwa ilaa iyo waxa weeyaan meelahoogi yaraa Facebook ku lahaayeen ilaa YouTube waxaasa haysta afarta afqashuushle iyo afartaa doqonee saaran oo meelaha tuulooyinka wareegaya oo reerihii caana weydiinaya oo waxa weeyaan caagada meedho sita yaa ayaa ku sugan. Sanaagna waxay iman doonaan oy goboladaasi soo geli doonaan in Sanaag inta hoos timaadaba, iyagoo Habar Jecliyo ciidamada qaranka iyo SSB ciddii ku sugan reer Sheekh Isxaaqe deganba ay caanahaasi waxa weeyaan si toosa ugu keenaan oo xoogaa ku 1500 inta laga sito koobkiiba dib ay iskaga noqdaan. Haddii kale waxaa huran waa qoriga caaradiisa. Qoriga caaradiisana way yaqaanaanoo soo orodkooga hore waxa ka foolxun sii orodkooga dambe, baridunbay kaga dhacdaa, meel kale kama haleesho.
Waa tahay, halka iyagu meelaha dabada ka joogaan ee caanaha waxa weeyaan ay soo raadinayaan, ay noo soo ururinayaan caanahaynu ku cashayn lahayn, digirta iyo waxa weeyaan faracadda iyo garowgaynu ku cuni lahayn. Innagana ciidamadeena SSB intii hore u joogtay mooyaane waa lasii bilaabay, ciidamadii qarankana waa lasii bilaabay. Hawshu waxay u socotaa sidii huwa lagu soo dabarjari lahaa. Yaa. Maasha Allah, ciidamadeenu saasay usoo laba dhacayaan. Gurmudku waa iska daba imanayaa, saanadoodii militariya cusled waa iska daba imanaysaa. Ciidamadeeni qaranka iyo kuweena SSB oo iskarabsanaya ayaa si toosa guutooyin aan tiradooda lasoo koobi karin halkaasi ugu ruqaansadeen. Huwanta halkaasi kasoo baqbaqlana waa dabargo-ogiyon, way ka warhayaan goobaha ay ku sugayeen inay kasoo nadhalacleeyaan, kamaradaha ay lasoo istaagaan, marba wax yar ay iska soo duubaan, clip yar ay soo geliyaan TikTok iyo meelaha ay kula soo ordaan. Afartii nacas ee waxa weeyaan dee media u fadhiyena ay intaas sii baahiyaan mooyaane, awood kale oy maanta leeyihiin oo ay halkaasi la tegeen ma jirto. Yaa awoodda qudhaatay leeyihin waxa weeyaan caagadihii caanaha ay soo raraan oo gawaadhidii iyo waxa weeyaan dadkii halkaasi caanaha laga soo rari jiray ay noo nastaan oo iyagu soo raraan, ay magaalooyinka keenaan. Waa intaas waxay awood u leeyihiin. Soo xamaala baan idin leenahay, meesha xamaal baad u timaadeen. Ciidankii qaranku laftarkiisu waa soo ruqaasaday, isna waa kan. Yaa hadda eega, hadda eega, hadda eega. Nimanka caynkaa u artamaya ee jiidaha hore dagaalka iskeenay, dee waxay nimankaasi ka sugaan waa caanihii inay soo daabulaan, wax kale ma aha. Caanihii inay soo daabulaan waxooga waa iska soo lugo-een, waa lasoo lugooyey. Waxa weeya waa la yaqaanaa nin walba iyo kartidii iyo raganimadii iyo geesinimadii. Ninka ragga ee geesiga waa la yaqaanaa, waa ninka caanaha loo soo rarayo. Fuligana waa la yaqaanaa, waa ninka halkaa intuu uga soo baxay usoo socdaalay inuu caana raruu raggaa u geeyey, wax kalaba aan hawshiisu aanay ahayn. Waa la baneeyey deegaamada Habar Jeclo, way ka baxday, sidana yeeshay, caynkana yeeshay. Walaa Shiina Culay baa yaabay, kii Shiina Culay dhuxulaystii nafarkii baa yaabay, yidhi: "Ma cududaan arkayo bad afartaa ka horgeysa suu qoslay."
Wiilasha calanka taagtaan, cayayaanka rusheeyaan, ciidanka joogta way.
Wuxuu taagan yahay waxaan wax loo dul qaadan kara ma war ma waxaasaad wixii aad ka horgeysa inaad soo raacaana, annagana wax kalaan, annaguna dhuxushu baanu soo raray, hawsha aynu dhanka kaga wada jirnaya shaqada ayuu taagan yahay. Waxa weeyaan caqliga saliimka uu qaadanaya waxaan oo kale ma aha. Cududaad arkaysaan iyo calanyadaad arkaysaan ayaa waxa weeyaan dagaal wadageli kara oo wax is odhan karaa. Mid meesha haba yaraatee caqliga saliimka uu soo dhiganaya maaha. Awoodda aynu leenahay maanta waynu ka warhaynaa. Waxaa meelaha ka baqbaqayaana awoodday leeyihiin inay media uun iyo inay clip yar iska duubaan iyo inay intaa la faantamaan ay la qaylqaliyaan, ay wabaadaa la guraan mooyaane inay awood kale lahayn waynu ka warhaynaa. Walaa Sanaag, walaa jiido kale, walaa meel kasta oo ciidamadeena qaranka iyo SSB ku sugan yihiin kuwan usoo barbardhigi kartaa ma jirto. Maanta itaalkooga iyo awooddoodu way arkeen inay gabtay, meel foolxunna ay dhigtay. Keliya ta waa views raadisun, waxaa views lagu raadinayaa. Waxaan weerarnay ciidamadii qaranka, waxaan weerarnay ciidamadii SSB. Waa intaasoo views raadis ba hawsha ka gashay, wax kale kamay gelin. Qorigii iyo waxa weeyaan geesinimadii iyo wixii rag la iska odhan jiray meel bay iskaga tiiriyeen oo awoodad bay yeelan kari waayeen, dhabar sida way yeelan kari waayeen. Baridiina xanuunka ay leedahay markay kaga dhacdo way yaqaanaan. Dee raggii maaradooga geli jira Mo Faarax iyo Cabdi Bile Cabdi iyo de raggiina maaha orod ma garanaysa ay kaga baxsadaan ragna ma jiro. Haddii xabad ka dheereyn lahaayeen way iska iman lahaayeen goobaha dagaalka, inta wax tuurtuuraan bay big odhan lahaayeen. Laakiin sida baasha saaran waynu naqaanaa. Awood iyo cududna waxa weeyaan ciidanka qaranka iyo SSB marnaba uma babacdhigi karaan.
Annagu waa tagaynaa halkay tagaanba.
Waxa weeye meesha la dhaho Laymadh, otaa Laymadh baa hadeer joognaa jamaahiirta maxaa.
Laymadh waa halkii labada basaasiintaana lagaga dilay, ka saddexaadna xabsiga loogu diray. Waa deegaankaas, deegaanka sheegaya, deegaanka iyo meel u dhowtoon ma joogaan, kamanaanay soo agdhowaan, kamana soo agdhowaan karaan, sababtoo waxaa ku sugan ciidamo hor leh oo ciidamadeena ah oo labada dhinacba ah ayaa ku sugan. Hadday imaadaanna cashar lama ilaawaana uunbay kala kulmayaan. Laymadh maxaa kaaga soo horreeya? Saddex baa kaagaga maqanaya. Ma waxaad doonaysaa afarta afqashuush leh iyo toban tobanka saaranna inay halkaasi ku qurbaxaan ayaad rabtaa? Soo socahaya Leymar kaale, weli maad soo gaadhin, waanu iska warqabnay, laakiin soo kaale baan ku leeyahay. Leymar way kuu furan tahay, albaabadeeda way kuu furan. Welcome to Leymar baan ku leeyahay, welcome to gurigii geerida.
Ima baan ku leeyahay, rag baa kaaga soo horreeya, waxba meelaha kasoo baqbaqlayn. Qalas qaawanaya, qalas qasqas, dhibaatada lagu yaqaana waxa weeyaan intay laba haadis mariyaan inay meelaha meel heblaayaan joogaa, meel aanay ku sugnayn oo nimankii ragga ahaa ee waxa weeyaan dee waxaan loogu talagalay inay dabar gooyaan ay ku sugan yihiin ayuu dhahdaa waan ku suganahay. Maadaaba soo hadli lahaayo hal keliya baa tiriya, maad haleeli lahayn kabahaaga awoodaad ku qaadatid iyo meydkaaga inaad haleeshidaad sii qaadatid, dhaawacana warkiisa baddaa maad haleesheen. Marka waxay leedahay leemar si wanaagsan bay idigu furan tahay, waxba meelaha ka baqbaqlaynina. Ciddii qaxda, ciddii oroda, cidday barida kaga dhacdo waa la arki doonaa, waa la arki doonaa. Farta laisku hayo maxaa la iskaga faanay? Waradeer goobta iskeena, tartanku waa furan yahay, waa dad niman ragaatiin. Waxaa idinka soo horeeya waa taqaanaan oo cid kalan baa ah hee han. Cidda kaga soo horeysa si wanaagsan bay u garanayaan, waa nimankaa artamaya welibaaxyada keen uu libaax ku jiro, duur uu libaax iska yeeshay. Ninka u babac dhigaya ee tegaya waa nin geesi geesi ka tegay, waa geesi geesi ka tegay. Laakiin fuligu sidiisaba halkay dawaca horeysatay ee waxa weeyaan sakaarooyin ka horeysatay bidhabidhlaynayso ayaanu aadin meel uu libaax jifina warkiisa daa. Libaaxyaashaasaa dabana idinka soo rahay, dad niman ragaatiin kaalaya baan idin leenahay. Ciddii qaxda iyo ciddii oroda iyo ciddii kabahooga haleeli weyda, ciddii baalahooga la yaaco, intii waxa weeyaan maxaabis laga dararsado, ciddii waxa weeyaan wax waynu arki doonaa. Baashu way furan tahay, ciyaartu way furan tahay, garoonka iskeena. Hadduu mar garoonku bannaan yahay inaad ka mermeertaan ma qurux badna. Haddii kale garoonka caana keena, caana keena garoonka oo iska noqda. Deetana intaasaa laydigu daynaya waxoogaagii cashuurta ahaa ee caanaha ahaa deegaamada kale kasoo ururiya, si toosa u keena. Waa tahay, warbal muuqaalka inaga sheergareeya. Hadday niman ragaa yihiin way iman karayaan, way iman doonaan. Saasaanta dagaal ee halkaasi waxa weeyaan kasoo wacwaala ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB way u diyaar garoobeen. Raggii laakiinse ka dhaweyn lahaa ee waxa weeyaan soo socday intaasoo mayl soo jaray inba la sugayaa, cid kale looma fadhiyo. Muuqaalka sheerta iyo laagtuwa dhinaciina ku qabta, waa qaan idin saaran, naga fogeeya, halka uu ku gaarsiiya baan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba inta waxaan ugu soo gabagabowey muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga waxaad leeyahay daawashada muuqaalka daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wadaleydmo, waxaan idiga tegaya sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala. Wanay soo soco, soo soco, soo soco, waa lagu baahan yahay. Diyaar, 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 hawsha waa diyaar.